Raxmaan raxiim. Dhammaantiin iyo dhammaanteen Rabbiga weyne raalli ha naga noqdo. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, soo dhawaada. Inta islaanta wacalaykum assalaam waraxma. Daafaha dunida saad u joogtiin, kuwa eheladayda ah, kuwa saaxiibaday ah, kuwa qaraabadayda ah, Soomaali weyn, dhammaantiin oo isku duuban baa idin iri. Aniguna asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Eebba u naxariisto, inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Dhammaanteenna Allaha noo naxariisto meel kastoo aan joogno. Ilaahay baan ka baryaynaa fardowsa inuu Ilaahay naga waraabiyo, Ilaahay uu noogu deeqo, kuwa xaqa isku sheega ee isfahamsiiyana Allaha naga dhigo. Dalkayagina nabad waarta Allaha siiyo. Waa wareersannahay, xisaabtu waa naga qaldan tahay, wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn baa qaldan. Kuwii saxana Allaha naga dhigo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgooneyd ku casuumo. Dhammaantiinna ila mid waalidiintiin intii ay ka dhimatay Ilaahay baan u baryayaa. Caawa toobigyo aad u culusna waa sidaa oo xasaasi ah. Reer Koonfur Galbeedna iigu yeera. Labay mid noqonayaan, labo reer Koonfur Galbeed, labay mid noqonayaan reer Koonfur Galbeed. Ama waa degayaan oo shug bay odhanayaanoo kaamamkii iyo marxaladihii loogu talagalay bay marayaan, ama waa ka foosayaan intay Ilaahay wakiishaanna waa ka baxayaan. Labadaas bay u dhaxeeyaan, waa sakaraad, ama waa dhimanayaan ama waa noolaanayaan. Labada wax u dhaxeeya oo kale meesha ma yaalaan. Qof kasta oo Koonfur Galbeed jooga caawa u geeya. U sheer gareeya qof kasta oo reer Koonfur, culummadooda iyo caamigooda, aqoon-yahankooda, indheergaradkooda, odayaal dhaqameedkooda, culummadooda, shacabkooda, ciidankooda, gedigiid saad isugu duuban tihiin. Xisaabtu intaad taqiineen way dhaaftay. Mar dil baa la idinku dayayaa, marna waa la idiin seexanayaa, madaxtooyayna ka socotaa. Ilaahow reer Koonfur Galbeed intaan wacdin karay wax ma u sheega. Abooyow, berri ka maalin hadday jabaan caloosha anoo ku ciil qaba, reer Koonfur Galbeed waxba uma aana sheeginin. Haddaan xataa dhinto, Ilaahow ogow inaan reer Koonfur Galbeed aan la dardaarmay. Mar kastana waan idinla dardaarmaya. Dhakafaar baan u dhintay, keligay baa inta meel fadhiistay baa waxaan kala saari waayey nimanka Koonfur Galbeed siyaasiyiinta u ah iyo naagaha siyaasiyiinta u ah iyo dadka la yidhaha dowladday ugu jiraan, sistamka ay u dhaqmayaan maskaxdayda caqli wa sharcan waa qaadin weyse. Shacabku waa dowladnimada la sheegaana waa shacabka, dadka loo taliyaana waa shacabka. Haddaba madaxtooyada midda ka jirtay baan idiin faahfaahinayaa. Horta Xamse Luga Dheere waa la soo diray 12-kii xalay iyo 12-kii habeen hore iyo habeenadaanoo dhan reer Koonfur Galbeedba madaxtooyada loogu shirayay. Kuwoodii siyaasiyiinta ahaa oo ka dhashay gobolka u dhashay ee qarafaan dhuglayaasha ahaa lacagta qaadanayay shirka dhinac bay uga jireen. Xamsena waa ogyahay. Waxaa lagu heshiiyey reer Koonfur Galbeed in loo seexdo oo la kala daadiyo, lacagna lagu qarash gareeyo. Waxaan ogeyn Shariif Sakiin oo 19 milyan gobolkan in gobolka Banaadir lagu soo daro, Koonfur Galbeedna ha noolaan ha dhimanin tiriibkii hore ee Xasan joogay ku qaatay.
Caawana 20 milyan oo lacagaa lagu gorgortamayaa. Xaqiiqada anaa idinka dabageynaya. Shacabka Koonfur Galbeedow, 20 milyan baa la idinku qarash garaynayaa, siyaasiyiintiina la siinayaa, oo midka caloosh u shaqaysta a la siinayaa, oo gebigood saad u dhantiinna kaamkii weedow baa idin sugaya haddaan arrinta aad ku jirtaan aadna wax ka bedelinin. Anigu waxaan isweydiiyey, horta waxaa lay soori waa tagtaa xoolahan la daldalayo oo la cunayo oo la qaadanayo in la calfanayo in kaleba Allahu yaclam. Saraa laga dhisayaa Koonfur Galbeed, saro xildhibaanadoodu saray dhisayaan, dabaqyo guryay dhisayaan. Waa scholarshipkoodii, waa hantida ayagu ay lahaayeen, waa wixii la rabay daawada in loogu sameeyo, waa wixii la rabay jidadka in loogu sameeyo, waa wixii la rabay inay maxay ahayd toonay biyo macaan iyo adduunyo ay ku helaan. Intaba waa la dhaafiyaa. Habar walba guntigeeday ku shubataa, oday walbana guntigiisuu ku shubtaa. Kulligood Koonfur Galbeed 70-kooda in yar oo Ilaahay u naxariista maana 25-kii maanta dhaweed maane, intooda kaleo dhan waa qaa'inul watan. Haddaba Xamse muxuu u socdaa? Xamse maxaa loo soo diray? Xasan muxuu u soo diray Xamse? Waxaa loo soo diray dhowr shayba waa loo soo diray. Horta warqadii UN-ka dhaqaalihii Masaarida la siin lahaa maamul goboleedyadu inay saxiixaan waa loo soo diro, waa loogu seexanayaa. Ilaahow been afkayga ka dhowr. Ciidanna waa la rabaa in loo keeno. Xasan wuxuu yidhi sow xoog waxba loogama dayi waayin, ah xeelad ha lagu daya, halowna ha laga dhex kaco. Lafta Gareenna in la wado magaalada Muqdisho la geeyaa la rabaa in lagu dilo. Warqadda markii laga saxiixdo in jeelka loo diro, layidhaha waqtigiisi waa dhammaaday. Xamsena ha ka soo tegin baa lay waraaqaha faylasha u wato oo boorsada ugu jirta iyo lacagtuu maanta la yimid intabana Koonfur Galbeed baa loo keenay. Anigu marka waxaan isweydiiyey, Lafta Gareenow, diyaarad baad waxaad ka soo qaadatay Kenya adoon Xamar soo marin, iyadoo Xamar lagugu sugayaad Koonfur Galbeed ka soo degtay. Sidee ninkaad shalay Xamar aad ugu tegi weysa eeraboorkaagu kaaga soo degay? War maadinkiibaa isqiyaamaya, war maadinkiibaa isdhacayo isqiyaamaya. War waa maxay waxaan hulaabanu? Hashumaankayga gadduu yiri, hashumaankayga gadde ma masaar bay laqaday. Ninka Xamar ka soo degi waayo eeraboorka Xamar lagu sugayey ee diyaarad intuu soo qaatay ku soo degay Koonfur Galbeed ku soo degay, Ilaah baan kugu dhaarsay, nimanku ka soo tegay sidee uga soo degaan Koonfur Galbeed? Adikaan idin dhiibay eh. Lafta Gareenow, haddaba xabsi baa laguu diyaariyey. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin, qof yaqaanaa loogu dhaartay madaxtooyada macnaha laga karkariyey oo Xamse luga dheere lagugu soo dhiibayna ka mid tahay. In lagu wado, in laguu seexseexdo, in lagu ooyo, in lagu yidhaahdo usha dhexda nooga qabo, waa kaartada ka socota filla ku kaadi ka socotay weeye. Wallaahi buusan Xasan dad la joogin oo caawa qabiil uu hayo aan la arag, oo dad uu hayo, dowlad uu hayo aan la arag. Meeshaana waxaa la rabaa reer Koonfur Galbeed in lagu baabiyo. Mudul gubtaa lay mudul gubta kama naxo. Haddaba Lafta Gareenow, haddaa Xamar aadi maxaa qorshaysan? Sheegow dambas madaxa ma loo geliye? Ciddiisii oo arkaysa ma layidhi ma mudaharaadi kartaan? Wallaahi asagaad ka liidanaysaa oo bilaahi asagaad ka liidanaysaa. Inta lagu xiro oo maxkamad abeena lagu geeyo oo beerka lagaa garaaco bay weliba kuguna kor kaadinayaan. Alla wax ma u sheeg? Allow intaan madaxtooyada ka soo ogaada Lafta Gareen ma u sheegay? Lafta Gareenow, sibaad u habacsan tahay waagaan ku arkana anugu adeer ma ahayn. Labay mid noqonaysaa, ama waa aad tegaysaayo waa lagu dilayaa oo Xamsaa ku wadanaya, ama wacyiga aad ku jirtaan baad wax ka bedelaysaan oo nimankana dhaafaad leedihiin intaysan sirdoonkooda idinku dhex faalalin oo adinka ciidankiina idinku dhex faalalin oo kuwa calooshood u shaqaystayaasha ah oo ciddaada ah oo ayaga la socda aysan ku dilinin. Waxaad tiraahdaa nimankaan idhaaf. Anuguse waxaan garan waayay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waxa ka uray ee ka jilicsan baan anigu garan waayay. Dhowr maadaba waan isweydiiye. Umul baa la yidhi, umul naagtu markay umusha tahay Wixii xanuunkii soo maray iyo fooshii soo martay waa ilowdaa. Malaa'igaa Ilaahay intuu u diro caloosha ka afuufaa, markaasay beri ninkii hoosee xataa xanuunkii loogeyd ayadoo soo martay. Waxaan gara waayay reer Koonfur Galbeed, sare waa ula hadlay oo hoos waa ula hadlay oo kor waa ula hadlay, oo waxaan anigoo gabara gartay gara la'yiine. Wuxuma waxaad run ah cunadaan lagu sheegaya miyaa run ah? War ma waxaan baa run ah? Anigu dhakafaare keligay baa maalinta fadhiistay isweydiiyey, war ma cunadan iyo laaluushkan aad qaadataan baa idiin dan ah? War waa maxay waxa la idinla damacsan yahay iyo sida la idinla damacsan yahay ka weyne? War ceelasha shidaalka ah oo Baraawa ku jiruu rabaa Xasan Duuflaalna waa u joogaano. Habeen dhaweyd buu la shirayey, xala maahan, habeenkii ka horreeyey buu la shirayey. 3 habeen oo kumbuleed ah waxaa shir ka socday madaxtooyada, shir baa ka socday, qabiilba mar la isugu keenaya. War nin 9 bilood ku dhasha siduu adiga kaaga dadma badnaada? War warqadan lagu leeyahay saxiix caawa Masaarida lacagtii loo raadinaya UN-ka looga raadinayaa laguu soo doonay. War maaluga dheera Siciidani aado Koonfur Galbeeday, Raxan Weyn iyo Koonfur Galbeed waxaa degow macal biyomaalkiina waa macal wixiina wada degow. War haddaydnaan duuflaala aydnaan ahayn oo dad liita oo ducfiya aydnaan ahayn, war maa la aada Siciidani oo loo tago? War maa la aada Axmed Madoobe oo loo tago? War maxaa adinka idinka soo uray oo baashaan idinkugu wareegaysaa? War ducfinimada la idinku sheegay oo dadku ay idinku tilmaameen oo nimankan Hawiyo filada fadhiya ay idinku tilmaameen soo idinkuma waxaysna. War Xamsoo caawa ka aan tegi karinin Laascaana ma tegi karo, oo caawa Cabud Waaq oo dagaal ka socdo intuu dhex tago waanwaanka ma dooni karo. War Kismaayo ma tegi karo, waxba kama keeni karo. War adiku soo ma moodaan, adiku sow ma moodaan bahasa inaad adinka u kala dheeraynaysaan? Soo ma moodaan? War aaway culummadiina iyo aqoonyaankiina iyo indheergaradkiina iyo dadkiina caqliga lahow? Aaway is aawaye? War anna dhiikar ha igu ridinina, dhiikar ha igu ridinina, dhiikar ha igu ridinina. Wallaahi baydnan hore u socon oo bilaahi baydnan hore u socon, oo kaartadan waa kaarta dhisan oo dhisan oo weligood la idinku faashanaye. Shalay Xasan Sheekh markuu imanayey dir buu faalka sicirku u qabtay, dir buu u qabtay. Markuu tiribkii hore uu joogana adeerkay dhaga badan Allaha u naxariistuu dilay. Tiriibkan markuu yimidna wuxuu dilay ninka la yidhaahdo Waafow, Allaha u wada naxariisto. Beesha Jareer Weynana waa ka ay ka xiran yihiin 20 wiil iyo adeerkood oo sakaraad ku ah oo caawa xalaali wuxuu ku xiran yahay cid sheegi karta aan la arag. Nagasiyaa ah Lafta Gareen baa ah Koonfur Galbeeday. Lafta Gareen hadduu sifaa uu ku socdo uusa ka joogan, wallaahi waa magaca Ilaahay oo bilaahi waa magaca Ilaahay in la dilaa la rabaa. Xataa Koonfur Galbeed inuusan ku baxsan baa la rabaa Lafta Gareen. War maxaad nin aad u jeedid inuu adiga boholo kuu qodayo seed eeraboorkaaga inta ugu tagtad aad tiraahdaa iigu kaalay haddaysan wax idiin laabnayn? War ma odayaashiinaa laaluushka qaata oo dhalinyarada masaakiinta iyo hoyooyinka masaakiinta iyo dadka shacabkaad rabtaan meesha inaad ku baabi'isaan? Guryihiina ha ba'aane, xaaraaya isku timid oo wada dhagahan u. War waa maxay waxaan aan wax aan ku tilmaamaba aan garan waaye? War sow cambuulo ma iidin dab saaran? War siduu nin asaagiina maalin walba uu calanka iyo ciidda idinkugu canshuuro oo maalina la idin yidhahdaa Etoobiyaan baatiin, maalina la idin yidhaahdaa kan baatiin iyo keer baatiin la idinkugu soo seexdaa. Shalana waa laydin caayaya, aqoon-yahanadoodaa idin caayay oo waxaa idin caayaya nimankooda nabadoonada idin caayaya oo kuwooda xildhibaanadaa shalana idin caayay oo kuwiina xildhibaanada idin arayba duqsi laga soo qaada. Saakana ninkii shalay labadiina dhagood ku maqlaya baa guryihiina yimid. War maqaansiirkaad laba kala tirsataan, najaasiya najaastu dhashay idinku wareeraya, qansiirayo qansiiradu dhalo isku yimid. Wallaahi baanan anigu waxba idinla habranaynin. War ma shacabka masaakiintaad rabtaan dadka inaad u jabisaan? Iimaanka la idinka qaadiye, lacagta iyo qarannimada yaa weyn. War shidaal baa dhulkiina ku jira oo badaad haysataan oo kalluun baad haysataan. War maxaad nin asaagiina maalin walba u hoos fadhiisanaysaan idinkugu imaanaya? Xaaraaye xaaraantu dhasho isku timidoo wada xaabada ahu. War sowma moodin dad xaaba ah inaad tihiin? War shalaa ciidan gobolkiina inta laga soo raraa waxaa lagu lahay kuliyadda Jaalisiyaad, ix iyo ax kama aydna dhihin, adinkiibaa iswada fiirsanaysan. Saakana waxay taagan tahay ninkaad Xamar shalay saaka diyaaradda inta keliga aad soo qaadatood ku soo degtay baa saaka wuxuu kugu yimid isagoo ordaay kugu yimid. War miyaadan awoodin inaad tirahdaan ordoo naga taga, waxaan idinma naqaani, ordoona dhaafasoo inaad dhahdaan ma ahan. War ninkii shalay cirdigaaga ku xadgudbaya oo xildhibaanadaada ku xadgudbaya oo adiga dadnimadaada ku xadgudbaya oo kulahaa Etoobiyaan baa tahay, inta la yidhi Masaari nooma keeni kartid, war see ku aqbasheen? Seed ku aqbasheen?
Miyaysan odayaal dhaqameed xataa caqliga saliimkaa u saaxiib aysan ku jirno dalkooda iyo dadkooda ka naxayaa? War sanad walba maadikaa laydin cunaya, la idiin soo shaqo tegayaa. Ilaan maantay Xamse Luga Dheere 20-ka malyan uu wado iyo xoolaha uu la ordayo, adinkaa la rabaa in laydinku dilo gobolka iyo dadkaa la rabaa in lagu baabi'iyeen. War lacagta laaluushkaa la wado iskool lagu dhisimayo oo jid lagu dhisimayo oo isbitaallo lagu dhisimayo oo dadka masaakiinta ee roobka iyo biyuhu ku da'ayaan ee qoraxdu haysata wax loogu qaban mayo. Laaluushka iyo corruptionka lagu bixinaya. Caalamka markii la tagana waa la tugsanaya, waxaa leeyahay xoola ma haysano. Adinkana cunaa la idinku caayaya, cuno waxba idiin qarin maye. Haddaad gebigiin aad wadatiin laaluushka inaad qaadatiin, hooyadiin wase dalka iyaad uga tegaysaan? Ma niman asaagiina dalka uga tegaysaan? Kalaab iyo kalaabtu dhashay dugaaga wada oon yaxyaxaynon xishoonaynoon caqligooda biyo ku barxayninin. War nin sinaantaada diidaa liida, adna diid sarrayntiisa. Haye, sidaad ku yeeshaan? War magaas dhacay baad wada cabtaan? Miyaydnan culamo iyo aqoon-yahan aydna lahayn reer Koonfur Galbeedow? Aabbihiin wase ee aydu dhashay miyaydna lahayn dad aqoon-yahanaa? Miyaydna lahayn waryaada? Ninkii nin madaxweynaha ah airportka inta uu istaaga awooddiisa baawarka uu isticmaalo shaatiga dowladda ku dili lahaa, miyaad saakana gurigiina aad ku soo dhaweyseen? Guryihiinu dabaa geli waayen. Xaaraaya xaaraantu dhasho weedow raba in lagu wada xareeyo. War naagaa xildhibaanada idinkugu jira habeen walba madaxtooyada dhex taagan, waana kuwaad gobolkiina usoo doorateen. War kuwii xildhibaanadiina lala shiraya, markaasay qaybtood waxay leeyiin Lafta Gareena la soo qabto gobolka sidaysan u dhalanin. War yaa idiin maqan reer Koonfur Galbeedow? Yaa idiin maqan? Waridkiin wase yaa idiin maqan? Xaaraaya isku timidoo wada dhagahan u muuf iyo maafta u yaa idiin maqan? Kalaabiya kalaabtu dhashay yaa idiin maqan? Caqliga Ilaahay wuxuu idiin siiyey meesha la idinka jiriyo xumaha inaad fahamtaan. Dalkiina yaa u maqan haddii maalin walba uu idiin imanaya? Waryaa, ninka la idiin soo dirayo caawa gobolka Gedo Etoobiyaan baa haystay dadkii yidhaahdeen. Ciidankan shalay ka soo qaaday Shabaab inuu qabsado raba. Xasan inuu Shabaab yaan idin tusaya, Shabaab buu rabay inuu qabsado. Ciidankii shalay xuduudka waardeynaya magaalada Muqdisho u soo raray, macal hubkii uu soo raray sidii inuu ina Farmaajo uu dhalay. Okay, markuu keenay meeshii uu keenay xuduudkii cidna lama joogto, waddankii cidna ma joogto. Wuxuu rabaa Al-Shabaab inay qabsadaan. Biyaa qaaday, ma u tegey? Dagaalaa ku socda, ma u tegey? Xamse ma u tegey? Kursi buu ku matelaa. Caawa gobolada dhexe dagaal baa ka socda. Haye, labada beelood oo isdilaya, beelina Xasan Sheikh buu ka soo jeedaa, waa niman Hawiye ah, beelina waa wiilal Daarood ah weeye. Intuu Xamse u tegay ma yiri meeshaan maxaa ka jira? Waay adinka laydinkugu imaanaya aabihin wase? Danta laydinka leeya maxay tahay Koonfur Galbeeday? Danta laydinka leeya maxay tahay? Iimaanka Alla idinka qaaday, gacnihiina inaa isku dilaysaan soo idinma muuqato. War dadka hallaynina haddii siyaasiyiintiina halkaa dhuunta ay u dalasho. War odaga baarlamaanka jooga 100,000 hadduu arko, 100,000 maxay tahay? 20,000 haddii loo sheego, so adinka dhan asagaa idin dhaafsanaya, 20-kaas kun oo idin dhaafsanaya. War haddii kii saaka lalahaa dadka asagaa ugu wanaagsan oo wax walba aan tusnay oo wax walba loo sheegay, haddii saakay uu nimanka albaabada uu ka furayo, war sow gacantiina adinku iskuma dilaysaan? War Xamse hadduu naf leeyahay guryihiisa maa naf u yeero? War maa Puntland ka gado 100-ka malyan iyo 20-ka malyan oo adinka laydii keenayo? Ma ciddiisii war Laas caanuu lahaa oohin laguma xoraynayo oo dhagax laguma xoraynayo ninka lugaha dheer leh. Wallaahi baanan Xamse waxba weydiiyeen oo Xasan Sheikh waxba aana weydiiyeen. Ilaah waa kan iiga sarreeyo, qof yaqaanaa loogu dhartay xataa inta ag istaagay inaad la igu sawireen. War maanaad iga liidataan? War maanaad iga liidataan najaasiye? Shalna waxaa la idin lahaa Etoobiyaan baa tiiray. Aawa culimmadiina, aawa nabadoonadiina, aawa dadkiina caaqiliinta ugu? War miyaadnan xisaabtamaynin mise kaamamkii baad rabtaan in la idinku soo tugsado nin asaaginu uu gacmaha inta idin soo horsado uu dhaco asaga xoolaha? War dadkan filada fadhiyaa uma dhargaan, waa gaan Shabaab wada weeye. Haye, Shabaabka shabaabkiisii baa guriga caawa idiin jooga. War maxaad ku nooshiin marka? Xayaatadeed rabtaan inaad ku noolaataan? Sideed asaagin ula sheekaysan kartaan? Ninkii guriga meel la wada leeyahay airportka Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan nimanka askarta sirdoonka kuula taagnaa oo laa Lafta Gareen waa xiraynaa oo diyaarad inta soo qaadata aad uga soo degtay, war seed ku keentay inuu Luga Dheere uu ku yimaado asagoo shirqoolka kuu maleegaya? War waxaan iska soo dareeriya. Wallaahi baysan dowladu meeshaan joogin oo bilaahi baysan dowladu meeshaan joogin. Reer Koonfur Galbeed oo dhiigga qansiirka idinku jiraan u malaynayaa. Iska soo dareeriya dadkan. War ilaa caawa Gaal Jecel iyo adigoo wiil iyo isla degan oo dad isdhalay ah gadaal baa laga riixayaa. Hay, waxaa laleeyahay dhaqaaqa awiyaa tiire.
Haye, warkiinii baa loo ordayaa. War ninkii kulahaa tuugsi baad Xamar ku imaanaysaan baa ka wada dhaadhicsan, ayagoo tuugsi Xamar walba ku wada taga. War nimankiina iyo naagihiina Koonfur Galbeed ka soo jeeda, laaluushka inay cunaan, laaluushka halkaa inay cunaan ba caalamka idinkugu qoran oo qadiyad fog aydnaa lahayn. War soor waa tagtaa inaad calfanaysaan lama oge. Ummadda masaakiinta baholaha ku ridinina, Lafta Gareeno, ummaddan masaakiinta baholaha ku ridin. Wallaahi oo bilaahi, Xasan iyo Xamse waxaa lagu diyaariyena shirqoolka ugu weyn in Xamar lagugu dhigo, Xamar lagu wado. Haddaad isku tagtidna, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, sidii sheego inta digsi madaxa lagu geliyo, dambas inta madaxa lagu geliyo, baa waxaa lagu leeya eelay eelaygu dhalay maaday isdhaqdhaqaajinayay. Haddaan lagu dhiinin, haddaan lagu dhiinin baa ku yiri qabrigayga gub. Khidada ay ku dejinayaan waryaa madaxtooyada ka socota ma ogid. Xasan caawa lug meel uu aado waa la'yahay. Axmed Madoobaa soo cayriyey, Siciid Deni albaabadu ka xirtay, adaa ugu dhawaa, adigina waa lagu kari la'ya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan caloolxumaad ku wada riday saakay. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gabaraan saaxiibanaa saaka oohin waa oyde, oohin oohinay oyde. Maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri arag ay tiri ninkii eraboorka loo diida nimankii uu soo dhaway. Dadkaagii baad caloolxumo ku ridda, aqoon-yahanada ahaa annagii ku hiilinaynay baa sumcadda naga fiiqatay. Lafta Gareeno, haddaad tegaysidna ummadaana ha garaafan. Wallaahi baa nin dhig la idinku jirinin oo nin damiir la idinku jirinin oo dad loo hiliyo idinku jirinin oo gobolka dadka naxayaa idinku jirinin. Kulligiin waa maxaan cunaa. Iimaanka Allah idinka qaadiye. War waa maxay waxaan aan dhargayninin? War naftiina halis, naftiina, dalkiina iyo dadkiina halis ku jira. Haye, xaggee ku socotaan marka waaye? Balafta Gareeno, xaggee ku socotaa? Ninka shalay eraboorka kuu diidaa saaka eraboorka ay kusoo dhaweysa. Xamse muxuu qabanayaa? Uu la joogaa, muxuu sheegi karaa Xamse? Yuu war u sheegaa? Halkaasuu inta istaago ilaa dadka dalkii iska soo dhaweeya waa Soomaali. Wixii qabiil ku dar, yaa qabiil ka sheekeeyey? Qabiil yaa ka sheekeeyey? Soomaalinimadiyaa lala ayaa yaa qabiil ka sheekeeyey? Ayaga nin walba siduu asagiyo adiga ku moodaa. Qabiil maantay Soomaaliyeed oo caawa caafimaad qaba male. Xasan maalintuu yimid baana sheegay dadku labalabaa la isku dilayaabaa in labalabo. Haye, Xamse maxaan ka qorayaa anigu? Doomihii Mareexaan ay lahaayeenoo gobol intay lacagtoodii Maraykanka ay ka aruuriyeen baa waxay ku jirtaa dekada Xamar ku jirta. Caawana doontii yarta ahayd Baar Dheer u samaysteen biyihii baa laqay, waxay webiga uga gudbaan waa la'yin. Doomahoodina halkaan bay ku jirtaa. Xamse maa soo saara waryaa Lafta Gareeno? Waxaad adiga dhoodhobaysa maa soo saara doomaha Xamar yaalla ee inta reer Gada ay soo gateen lacagtooda weliba ay dal iyo dabad isaga aruuriyeen baa halkaan ku xaraysanoo dekada ku xaraysanoo Xasan diiday eh. War miyayse kuwaasi Soomaali ahayn? War miyayse kuwaas ayagu Soomaali ahayn? War ilaa xuduudkiiba inta looga daba tagaa ciidankii laga soo guray. Xamse dadkiisii buusan meel ku sheeginin. Markaasuu anaga wuxuu leeyahay qabyaaladda, qabyaaladda. Wallaahi baanan ri luntay kuu direen, ri luntay. Waxaase dad igula ayaan daray kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo gurigooda intaa kuu yimid weliba fayl dheer kuu soo galo ku salaamaya. Iimaanka la idinka qaad, gaaja gaaja dhasho wada uraaga ahoo dugaag dugaag dhalay ah. Wallaahi baanan fayl inta kuu gala meel kugu salaameen. Meel allaale iyo meel caawa ka nabad ay asaga iyo Xasan Sheekh oga qoran yihiin lama arko. Shalay ciddiisa dagaalka markuu ku socda qansiir miya bu wuxuu lahaa laas caana laguma xoreeyo qosol iyo baroor. Haye, ninka dadkiisii saa ku leh oo dadkiisiiyo biyo qaaday fiirsanayay oo weligiis guri uu leeyahay uusan tegin. Waryaa caawa Cabud Waaqa iyo waxa isdilaya iyo baashii ii sheeg, waxa isdilaya Cadaadaa isdilaya. Okay, intuu u tegay ciddiisii u tagay Xasan Sheekh dantuu adiga kaale bal fiiri maa u diro. Sow ra'iisul wasaare uma aan kuwaasi? Kuwaas ra'iisul wasaare uma aan miya? Ma Koonfur Galbeed keliya ra'iisul wasaare loo yahay? Iimaanka Alla idinka qaadiyo kalaabiya kalaabtu dhashay. Ma adinka keligiinaa la idin yahay ra'iisul wasaare? Ma u tago kuwa isdilayo xabadaha isku haysto dhallinyarada ahoo cid caawa ka naxaysa aan la aragu madaxtooyada laga karkarinayo oo laysku diraayo dad eheloo walaalo ah. Ma u tago? Maa nabad ka doono? Danta la idinkalayo meeshaanu ku jirtaa maxay tahay? In laydinkala gato, in beerihiina dowlado shisheeye inta laga gato, shidaalkana noo qodaldho, gabdhihiinana kaamam lagu xareeyo, naasaana habeenkii saa looga tuujiyo, inta loo soo galna ayaa ku aamus la yidhaahdo. Ha badinina ciil iyo caloolxumo dadkiina iyo dhallinyaradiina ha badinina. Haddaydnan dowladnimada ku filnayna, wiilasha yaryarkaa ciidankaa intay u dhibtaan ordoo dalkaan isaga taga. Waa fashilanteene, kalaabiya isku timid oo kalaabta oo Habrihiina baan oga, habraha habar badanna banaanka waa keenaya, habar badan oo madaxtooyada saa u dhex muluqlay oo warka halka iyo xagga iyo xagga u kala sida, ayadana banaanka waa keenaya. Haddaanan mid mid idiin soo ceebaynaa ku inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Haye, mucaarad baa lagu soo darsaday. Saa waxaa la waryaa raac adiguna. Xamse keligiis la iskuma hadlay kara. Waxuu sheegaa ree dhegaysta, dhegaysta kuwa la socda xataa warka Xasan step by step ugu sheegaya iyo Xamse wuxuu ku sheekaystay. Haye, waa ilaaliye, waa ilaaliye laguu soo diro, kor laga sii ilaashanayo. Haye, muxuu kuu qaban karaa marka adiga? Nin gurigiisii iyo dadkiisiiba ku fashilmay caawa, bal Koonfur Galbeed muxuu ka qaban karaa? Adaan kuu dhiibay. Xasan caawa dowladda u haya xaggee taallaa? Inuu dadka labalaba isugu diro, hubka u kala dejiyo, cadaadana siiyo, kuwa kalena uu siiyo, yidhaahdo hala isdilahe, hala isku mashquulo inuu yidhaahdo mooge. Xasan muxuu hayaa? Aniga asaga haddaan ahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nacayb heerkaas inta la ila gaaray waa iscasili lahaa, waa isaga tegi lahaa. Xasan caawa iyo Xamse intay cunno cuneen Ilaahay unbaa xisaabi kara maalinta yoomalqiyaame. Xoolihii ummaddu ay lahaayeen oo dhan ayay ku maqan tahay, welina waa soo taagtaagan yihiin. Markaasaa Lafta Gareenoo adiga lagu buubsanaya adiga, ama nimankaan waa ku fuulayaan intay xabsi ku geeyaan, ama ummadda iska dareeriyo ordo dareera dheh. Wallaahi qorshaha lagu dejiya ah oo bilaah Raxanweynta xooggeeda iyo kuwa kaloo Biyomaal kulligood xooggoodana madaxtooyay ku wada shireen. Wallaahi raalli bay ka yihiin oo bilaahi raalli bay ka yihiin. Ciidan ha la keeno meeshan. Ciidanka la keenaya maxay tahay? Ciidanka gobolka Gadi xuduudadiisa waa laga soo qaaday. Ciidanka adiga lagu keenaya maxay tahay? Waryaa reer Koonfur Galbeed, maxay tahay? Wiilashiinni baa bushaar la'aan, wiilashiinni baa jooga. Ciidanka la idinkugu soo daray maxay tahay? Maa xuduudka la geeyo? Xuduudka maa la geeyo? Beled Xaawo maa la geeyo? Maa la geeyo dowladaha aan dariska lanahay? Xuduudadeena maa la geeyo? Ciidanka lagula dheeraysanayo Koonfur Galbeed waa qabaa'ilo shaati ciidan darays inta loo soo geliya la keenay. Kaartadaasna Xasanaa soo dejiyey iyo odaga Jabuuti joogiyo masaaridoodii. Haye, maxaa marka ku khudbadaynaysaan? Marka maxaad sheegi doontaan berri? Ilaan ishaan idinku wadaynaa, dal iyo dabadsaan u wada joognay. Wallaahi baanan iyo bilaahi nin intaa in la ii geystay inaanan weligay ka seexanin iyo naagaba saan oga aarsadaba. War maanaad iga caqli liidataa? Ninkaad eraboorka Xamar oga soo tagtay inuu saaka eraboorka kuugu soo tago, maanaad iga liidataa? Maanaad iga caqli liidataa? War dadku ayagoon isliidin ayagaaba isliidayaba. Toosi baad leedo, ayagii baaba isliidayaba. Dadka ma dadnibuu ku dheer yahay? Ma calanku kaaga fara dhuudhuuba yahay? Ma soomaalinibuu ku dheer yahay? Ninka kuu diida eraboorka inaad ka soo degtid oo anagu markhaati aan ka ahay in sirdoon lagugu daadiyay, asagoo Bakishin jooga uu lahaa Lafta Garaana dow soo daga maaha, lagu jeebay, lagu jeebeey, waqtigiisi waa dhammaaday. Hay, ninka ku lahaa eed saaka eraboorka inta Kenya aad ka soo duushay aad eraboorka Baydhabo ku degtay, ninka kaaga daba yimid ee kugu yimid gurigaaga, war muxuu kugu yimid? Ma lacagtaad rabteen? War ma damaxun guri baa idinku jira? Aqusnaasin carar Lafta Gareenow, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, maxkamad baa lagu geynaya. Markaasay weliba wiilashii indhaha gudguduudnaa weliba inay ku fuulaan ay rabaan, hadhowna beerka kaaga istaagaan. Hana dhiman hana noolaan baa lagu ridayaa sidii Sheegow. Sheegow wuxuu doodaya ma aragteen? Wax raadinaya ma aragteen? Wallaahi beerkaas sidii looga garaacaya buu meel asagoo saa isugu soo gatay oo baktigu uu xalaaluhiyo ku xiray. Maxaa loo xiray? Qolo walba ninka ugu firfircoon baa lasoo qabanaya, waana gaanku Shabaabka fadhiya, filla ku kaadi fadhiya weeye. Goormuu Xamse dad noqday? Sow kii lahaa markuu Kismaayo joogay saddex ninaa la ii soo xula, nin aan ka doortay, ninkii lahaa soo asaga ma ahayn? War soo asaga ma ahayn mase nin kaluu noqday? Adeerkiis muu xisaab ka keeno? Maxaa adinka idinku gaaf wareejiya baasaan? Baasaan maxaa adinka lugta la idinkugu walaaqaya? Ii sheega. Gaajay ay gaajadu dhasheen dhargayno xaaraanta oo maxay tahay? Maxaa idinku walaaqay? War Siciidani inta loo tago maa loo hanjabo? Maa u tago Siciidani? Waa ina adeerkiisi kursigu ku matalaayo, maa u tago? Adeer, ninka dadkiisa koobka biyaha siiya, adna koob biyaha kuu dara. Ninka saakay Puntland ee Puntland tegi karinin oo faamiligiisa ah oo Cabud Waaq tegi karinin oo meel uu tegi kara aan la arag, inuu saaka saa idinkugu gaaf wareegay. Mayd xabaal waayaati, mayd xabaal waayey. Aabihiin dhakada ka wasacaawe Koonfur Galbeed eeya idu dhashay, damiirka aan lahayna wada qansiirada oh.
Tee aniga nin aniga ii diiday waddanka haddii la wada leeyahay, nin aniga ii diiday airportka inaan kasoo tago, war seen aniga u raacaa? Suu iigu yimaadaa? Ii sheega, suu iigu yimaadaa aniga? Nin airportkii inta sirdoon iigu daadsaday rabay inuu igu jeebay, suu aniga iigu imaan karaa? Ii sheega bal, adikaan idiin dhiibaya. Xarigaagii baad gacnaa, wallaahi uu kugu sidaa oo bilaahi kugu sidaa. Warqadii lagugu waxayn lahaa inta lagaa saxiixdo oo lagaa saxiixdo baa waxaa lagu leeyahay berina waqtigaagi waa kugu dhammaaday. Labayse mid tagee, labo ay mid tagee. Wallaahi baan haddii lagu xiro aana kuu doodayn, oo bilaahi baana kuu doodayn, oo tallaahi qof yaqaanaan loogu dhaartay Lafta Gareenow. Hadduu Xamse lugu dheero ku soo wado, ilaa haddaan kuu doodo, rabbi ow jaanaba ige. Go'aanka Xasan uu soo dhiibay baana ah Xamse in la keeno, inuu ku keeno. Haye, maxaa kuu baytalcaaqibaa marka? Ninaan caawa ba'ay basiir wuxuu haya aan la arag oo ilaa caalamkii oo dhan uu og yahay baa waxaa laguu soo diray mid duuflaalaho wax allaaliya wuxuu la jooga aan la arag. Haye, Masaari u shaqaynayo daba dhilif ah. Kuwa badana waxaan arkaya ma Etoobiya baa la duulinaya. Masaari maxaa noo keenay? Etoobiya meesheeda ha joogto. Dalka caawa xuduudadiisa laleeya waa la soo galay. Ciidanka shalay joogay anaa ogaa, anaana uga tegay. Saddexda xero ee ku taalla Beled Xaawo anaa tegay, xuduudka Soomaaliyeed anaa tegay. Beebayaashii Turkigaa wada yiilay. Xasan waa ka soo rarto, barqacad soo rar. Yaa looga soo tegay? Yaa looga soo tegay markii laga soo rarayay? Shabaab. Wuxuu Xasan bixiyana dadka yaan lagu eedin. Hubkii u raroo dhawaaka ilaa Galgaduud sii faradulaynayo wada. Haye, yaa looga tegay marka? War ninkee marka gurigaagii markaad cidlo oga tagtay, gurigaagii aad cidlaysay maalintaasi gobolka Gedo dadkii deganaa waxaa lagu yiri war hubka ha naga raranin, xataa hubka ha naga raran. Hubkiibuu soo rartay, ciidankiibuu soo rartay, wixii dhan uu soo rartay. Bal adikaan idiin dhibay markii xuduudkii saddexdii xero ee ku taalla ciidankeedii lasoo qaaday, hubkiina lasoo qaaday, meesha yaa loo baneeyey? Shabaab ma loo baneeyey mase looma banaynin? Anaa indhayga nadartu bilcaynag soo iri. Xasanna weligiis waa uu ku taamayey inuu gobolka Gedo ciidanka ka soo qaaday, waana ka soo qaaday. War yaa joogaya marka meesha? Intuu Shabaab joogi lahaa, haddii ninka wiilkan Itoobiyaanka uu yimid, naftiisana waa ku jirtaa inuu daafaco dalkaana, inuu dadkan inuu ilaaliyo waa xaq, because dalkii ciidanba male. Yaa ilaalinaya marka xuduudada? Yaa ilaalinaya marka? Ilaa Doolow, Doolow, Doolow Etoobiya iyo Doolow Soomaaliya weeye. Waxaana u dhexeeya waxaan gurigaygan kursigaan aan dhammayn inta adoo taagan kii kalena waa gashay. Haye, ninkee raba marka gurigiisa inuu ololo? Muxuu u raray ciidanka hadday Soomaalinimo ay jirto? Sow ma moodaan marka in dadka maalayacni beena lagu cayrinayo? Okay, Masaari buu yiri waa keenaya. Masaari annaga maxay naga soo doonaysaa? Dhallinyaradayadii baan shaqaysanin, wiilashayadii baa la isku diraya. War Galmudug kuwa isku dilaya, kuwa Galmudug isku dilaya waa wada wiilashayadii. Xasan in la sii jeesto oo dadku isku sii jeestaan oo dadku ismariyaan oo isbaabiyaan waa ka go'an tahay. Naagaha khudbasirada ku qabo iyo wuxuu ku darsanayo iyo naagaha uu qabo iyo ilmihiisa in aan ahayn uu Xasan ka naxa male. Haye, Etoobiya soo gashay. Etoobiya haddaysan soo gelin, walaale, waxaan idin weydiiyey xuduudka hubkii iyo ciidankiiba Xasan asagaa soo rartaye, yaa ilaalinayay? Soomaali maryooley, aniga naagta Gada tagtay baan ahay, naagta soo aragtay ceryahaan ahay, naagta taqaanay baan ahay, naagta ciidanka ogayd baan ahay, hubka yiilay baan soo arkay. Haddii wixii oo dhan Xasan uu soo rartuu Xamar geystay, dadka iyo dalka yaa ilaalinaya? Cid ilaalinaysa male, waa sirow. Xasan dalna danka male. Masaaridana caawa Lafta Gareen waxaa loogu dulhahaabaya gobolkaana inay u qabato ay maxay toolay shidaalkan Baraawi ku jira la cuno, maxay toolay beeraha iyo qashinka wixii lagu duugi kara lagu duugo. Arrintu meeshaad u malaynaysaan waa ka weyn tahay, facad u malaynaysaan waa ka weyn tahay. Haye, marka Masaari markii lala soo ordayo oo Masaari annaga naloo wado, Masaari ma gabadhayday fuulaysaa? Sanad kalena waxaan 4 sanoo kalena ma dowlad carcartii ah markay ii timaado oo gabdhahayga ay fuusho oo xoolahayga ay qalato oo beerahayga ay qashin ku daadiso oo baddayda ay qashin ku daadinayso? War Islaam Ilaahay oo adinkaan idiin dhibnay, xaggee u soconnaa? Xaggee naloo wadaa marka? Bal Etoobiya xagga noo dhig, xaggee ku soconnaa marka? Soomaali dhegala markii Masar lagu keeno caawa Oo carcartii ah oo gurigaaga lasoo dhex dejiyo, bal Masarow muxuu qabanayaa? Xasan dadku isku dira miyuu dhex istaagayaa? Xasan baa wallaahi oo bilaahi Saleebaan iyo Mareexaan dagaalka u dhexeeya Xasan baa gadaalka afuufaya, filla ku kaadi baa laga afuufaya. Wallaahi waa magac Ilaahay. Kan Gaal Jecel iyo halkan ka waxaysanna madaxtooyaa laga soo afuufaya. Waana meesha la rabay in lagu kala diro dadka. Okay, haddiiba dadkiina xaggan ayagii la isku diraayo oo dadkaba nabadda aan loo ogolayn, xaggana lagu leeyahay waxaa la keenayaa Masaari baa la keenayaa. Masaarida yaa loo wadaa? Soomaali maryooley, Masaarida yaa loo wadaa? Xaggee Masaarida loo wadaa? Haye, laba dowladood markii la isku ballamiyo, midda xaqa nagulahoo nala deganoo dariskaygaa soo raaci bayna. Kuwa badana waxaa arkay lagu xantaaliya, lagu xasuustaa ka horraysa. Nimaan ciilay baa weligiisi caaya. Sow kama horraysa? Marka haddii ay dowlado shisheeye soo ordayaan ooba imanayaan oy gabadhaydii dilayaan, midda aan isleeya ama buur ahow ama buur ku tiirsanow soo lama dhihin. Midda aniga igu dhegan soo inaan raaco duruufta iima keenayso. Adikaan idin dhibay ilan Masar ixoogaya oo gabadhayda fuulaya oo beertayda guranaya oo xoolahayga cunaya oo aniga aan asxaan ii reebaynin oo carcartiiyahoo wuxuu raba suubinaya oo cid iga celinaysa aan la arkinin. Walaalayaal, sow ma ahan inaan ninkaan raaco oo aan dhabarka saaro markay Masaariyu timaado? Haye, waddanka Itoobiyaanka laga ooyayo aawa? Waddanka ciidankiisii, lacagtii mushaarkii uu lahaa waddanka aaway? Xamse Luga Dheere iyo Xasanay ku maqan tahay. Jaatus Masaariyada duu jirana waa iyaga. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, intaan Xasanow adiga ku raaci lahaa oo Xamse Luga Dheere aan raaci lahaana, waa saan u sheegay, Abiy Axmed baan raacaya, because wax allaale iyo waxaad dad ugu toorantihiinba ma jirto. Maba waxaan dhacniin ahayn oon ummad dhulkeed la dhacay ahayn oo dad in la isku dira aan ahayn oo ummaddu inay harsata loo diiday waxaan ahayn oo la idinka dhaxlayba male. Haykal dowladeed ma taqaanaan, mana keeni kartaan. Bahashaan waa farsamo Ilaahay uu ku siiyey. Ilaahayse annagoo dowlad ah, Ilaahay annagoo dowlad ah oo ciidanka iyagii soo kabmayo oo beesha caalamka aan iska celinayno, yur iyo yacda aan ku hayno, Ilaahay inta gambiyey adiga ku soo doortana macno iyo khibrad baa ku jirta meeshaas. Xasan, Ilaahay adiga ku keenay annagoo dowladnimo ay noo ifayso waa calaamadaha Ilaahay. Adna taalyuuka laguu keenay, annagana ku cibri qaadasho inaan ku cibri qaadano aana loo keenay. Laakiin ma rabna annaga Masar, ma rabna annaga Masar. Itoobiyana gar bay sheegatay. Xuduudka markay ciidankii laga soo guray, ciidamadii oo dhan la soo guray, ninna Shabaab male igu soo dhawaa oo ii kaalay. Nimankii shala lahaa Ardisababaan ku tukanaynaa baa dalka dhex fadhiya. Okay, marka magacnaheeda idiin laabanaysaa marka Etoobiya haddaan xuduudkiiba wax ilaalinaya aan la arag oo ciidankii dalka loo tababaro lasoo baabi'iyey. Walaalayaal, ma waxaad rabtaan Soomaali maryooley been isugu sheekeeyin, beenta quutooyin, been quutooyinow? Ma waxaad rabtaan inuu dalka idinta malaa'iga korka idinkaga yimaadaan, xuduudada idin ilaalinayaan oo dalka aad nabad ku jiraysaan miyaad moodeen? Adeer, ninkan gurigiisa ilaalin ninbaa u ilaalinaya, ninbaa u ilaalinaya. Lafta Gareen caaw cunada idinka soo gasho maxay tahay? Maxay tahay lafta cunada idinka soo? Gobolkaanaad u ba'aysan, dekadahaanaad u ba'aysan, gabar kama naxaysaan oo hooyo kama naxaysaan oo kuwa guryahoodu ba'ay baatiyiinoo beenaalayaal ah. Intaa in la eg oo kalaan xalaala nin yaqaanaa kuma jiro filada. Waxaa filla ku kaadi fadhiya, wallaahi iyo bilaahi buusan hal nin ah oo Ilaahay cabsidiis yaqaana xataa uusan ku jirin. Waa wada Shabaab gafuura duub ah ee reer Koonfur Galbeedow, ama gafuura duub iska soo cayriya ama lacagtii inta la idin siiyaan kuri hooyadin wase tii il gabdhihiina lagu fuulayaa noqoto. Gabadhaadu meeshay ku harsan lahayd oo wiilkaagu ku harsan weyn lahaa waa midda la idiin soo dhibe. Laqa ku iibsada dadkiina gudaafadayow, gudaafaduhu dhaleenoo wax allaaliya waxay isku falaan aan la arag aqusunaasiinta ah. Wallaahi madaxaasa ay xanuuna marka arka kii xumaayo lugaha dheeraayo meesha qataw qataw leh. Maama kiibaa u yimid haa hoogadooba. Hay, waxaad la jilicsan tahana anigu Lafta Gareenow garan waaye. Waxaad la jilicsan tahay axadi nimanaan lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi ballanta waa in la oofiyaa, ballanta waa in la adkeeyaa buu yidhi. Ballan male. Waa 70 qoys oo isku dhex jira, Xamse iyo odaga xumo filla ku kaadi fadhiya.
Daanka annaga waa luna moogta, waa luna yiri, yaana lumiyey? Ninaan haykal dowladeed aqoon baana lumiyey. Adiga Xasan midkiina haykal dowladeed ma taqaanaa. Wallaahi baysan ilaa saasaad waktigana inta idinkaga go-aad ku tegaysaan adigoon lugna lug ku xirinin. Daara shaqa fiicadaa la galaya ord Koonfur Galbeed ka soo dhamay wuxuu qatatow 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 qatatow. Waryaa, gurigaagii baa dayacan, gurigaagii baa dayacan. Dadkaaga keen waryaa. Doomaha waryaa dekada ku jira oo inta Mareexaan ilaa Maraykanka lacagta isaga soo aruuriyaan dekada Xamar ku xaraysan oo xaasidnimada loo haysta, waryaa ka soo daa, ka soo daa dekada ee u fasax dekadaha. Doomaha meesha ku jira, doomaha meesha ku jira oo ay gateen oo caawa intay tii ayagu ay samaysteen caawa biyo ka laqday oo webiga waxay uga tallaabeen waayeen. Waryaa keen kuwa dekadaha ku jira, ka soo saar dekada Xamar doomaha ku xaraysan oo Xasan diida ka soo saar waryaa. Nin ehelkiisii koobka biyaha u diidano inay baaba'aan raba baa adinka laf idinkaba miya? Koonfur Galbeeday 20-ka malyanaad ku factiinoo beri dhammaanaya. Aabihii dhakada ka wasa. Wallaahi waa lagu xirayaa Lafta Gareenow, oo bilaahi waa lagu xirayaa, oo waarankaaga wallaahi waa uu jiran yahay, oo bilaahi waa uu jiran yahay. Labaysa mid noqonee, labo labo aad mid noqonaysaan Koonfur Galbeeday. Ama waa aad degaysaan, waa shiidaysaan, markaasaa kaamka weydow laydinku xaraynaya. Ama dadka nin sinaantaada diida adna diid sarrayntiisa dhagax inta ku dhifataan baad leedihiin ordoo dareera. Weligay naag intaa iga gashay wallaahi oo bilaahi maba caneeyaba. Hadday xataa si kasta wax ii tiraado xataa ma caneeya, waasaan uga galbaday. Ninna warkiisaba daaba. Naagahaaban inta saa u fiiriya ka dhaqaajiyaa. Ninna anigoo gabar ah wallaahi nin godob intaa in leeg iga gashay inaana weligay iyo Allahay dhaafinin. Tug tug dhalayaa iraadaa markaan arka iska tag. Xataa haddaan cafiyey markaan arka waa inaan warka dhan ku siiya. War maanoo gabaraad iga liidataan? Hareerahaagaa la eegaa, dadkaad wax ku darsanaysiin baa la eegaa. Ninkii shalay nimanka idin laayo, dadka idinku dirayo idin laa amxaaraatiin baad saaka guryihiina ku casimaysaan, markaasaad malabka iyo soorta iyo baasha siinaysaan ninaan idinka mudnayn weliba aqusnaasiin dayuusiin ah. Wallaahi maanta wax walba inaan idin iraado, inaan wax walba idin iraado caawa adinkaa igu kalifay. Si walbaan idinla hadlay oo si kastaan wax idinkugu sheegay. War ummadoo dhan baan idinla kala dhintay saan idiin difaacayay. Waryaysan nimankaan mooryaantaan Hawiye, mooryaantaan Hawiyo filla ku kaadi fadhidaa, waryaysan idiin dowladaynaysan idiin dhurwaayeynayn baan idin lahaa. War nimankaan Hawiyo gaanka Hawiyuusan idiin dhurwaayeynayn. War waxaan anigoo gabara gartay miyaad caaqiliin haddaad leediin oo culumo aad leediin oo dad indheergarada aad leediin, waxaan anigoo gabara aan gartay miyaad garan weyseen? War inaan idiin hiliyo sow Ilaahay iima kiin dirinin inaan idiin hiliyo oon xaqa idinkugu hiliyo oo ehelnimada aan idinkugu hiliyo. War aawa hiiladii? War ummadii oo dhan dal iyo dibad sidii loo jago waa la wada qaracmay. Wallaahi gabdhaha saaka ooyay Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo wada qaracmo wada baroortay. Gabaraan saaxiibanahay af labadiisa yarta wallaahi anoo iska jiifo warba aanu aynay tiri ma ogtahay Xamsihii inuu tago Koonfur Galbeed? Gabadhi wabaa ayadaa igu kaliftay, madaxiyaaba i xanuunay aniga. Markaasaa waxaa siri intuu madaxa ku xanuuni lahaa cayadooda u kiile dhabka sii. Maxaa kaligay aniga dhiikar ii dilayaa iyo madax xanuun dhab baan idinku siinayaa. Aabihiin dhakada ka wasee gaajayay gaajadu dhashay wada uraagada ah hal nin ah oo loo baxsada aan lahayn. Ballan baan ku qaada naagta idin caysanayna aniga noqdo. Car car Lafta Gareenoo soo raaca. Haddaad soo raacdid baan ku idhi dardaaran naagtaadana asay ha sii saarato. Waxaad dhasoo dhanna ha kula ooyaan iyo waxa kula dhashay oo dhanna ha sii baroor, hadda ha sii baroor dhammaystaan. Otherwise fadhi bartaad fadhida waryaa dareerana dhan nimankaan. Wallaahi mid ciddaadaa xabad laguga soo dhiibay inuu kugu dilo oo bilaahi laguga soo dhiibay uu sanbalorshe kugu wadaa oo luga dheera uu kugu wadaa. War waxaad ka caqli liidataa waxa airboortka kuu fariistay. Aqas caleyk war balyo dhiiba biyaha. Waxaad arkaysaa kuwa iska qaylinaya, markaad u fiirsatidna macno ay ku hadlayaan ma garan kartid. Hal qof oo caawa siyaasad igala doodi kara wallaahi buusan filla ku kaadi fadhin oo bilaahi buusan fadhinin. Magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Hal qof oo xataa dood wadaag igala qayb geli kara oo hadal xataa igu qancin kara dhisa ku jiran.
Beenaalayaal tuuga ahoo wada gaangaan dhalay ah. Shabaabka furadub wallaahi hadduu jiro Xasan iyo Xamsay ku dhammaato, wallaahi magac Ilaahay weeye. Xamse Kismaayo dadkii markii lagu dhamaynaya ninkii taagnaa soo asaga ma ahayn. Saasaaka lagu leeya waa dowlad, waa ra-iisul wasaarihii, Xasan Sheekh waa madaxweynihii. Beenaalayaal, beenaalayaal, huuda ka xaaraan xaaraanta ah. Dalkii baa la iibsan hayaa, Masaari baa la keena. Xaggee loo wadaa Masaari? Dalka ciidankiisii aaway? Dowlado shisheeye 40 sanaba ma dowlado shisheeyaa la igu maaweelinaya? Soomaali isuma nimcane, adinkaa isku diraysaan, gaangaan dhalayna ah. 2 sano iyo wax la jiraa dadka waxaad ku maaweelinaysaan, maalinba meel aad u cayrinaysaan, laakiin tan laga kortegi mayo. Dadkaad disheen iyo dadkaad dhacdeen iyo qabuurahaad fagteen iyo xoolaha ummadda aad dhacdeen waa laydinkula xisaabtamaya. Aabihin wase dadkana kala kortaga beenta iyo faataa dhugta. Yaa nusaac reer Mudug ka dhigaa iri dadkan. Wallaahi haddaan caawa maanta Koonfur Galbeed joogi lahaana, Ilaah waa ka iiga sarreeya reer Koonfur Galbeed, waan ku kala go'i lahayd. Wallaahi haddaan caawa Koonfur Galbeed joogo, inuusan Xamse luga dheere ka soo degeyn. Soo qoraan ilaa farta China iskaanata Jabaankaan qorayaay. Farta China soo qora, anata Jabaankaad igu ogtiinaan dhilaa. Waa soo malmaluuqeyna, adiguna soo malmaluuqeeya. Waa niman waaweyn, waxay caawa kugu sheekeeyaan male. Beesha caalamkaa waxayna tiri bahladiyaa idinka xaraysan, dhaqaalihiyaa idinka maqan, waa inay maamul. Siciidani ma ogola abadan. Beesha caalamka waa hore warqadihiisa u gudbiyey, halkaasuu caawa taagay. Waa geesi, hadduu dhimanayana geesinimuu ku dhimanayaa iyo sharaf. Ninka geesigaa baana dadka ugu jecelahay wallaahi. Maxaa Siciidani ku taageera? Geesiga, geesi qofka halka adag inuu leeyahay wax igu fiican tahay lama arka. Markuu laba laba ma nin aniga shalay eerbarka ii daa laba daan ka shumin karaa? Shumin maya, iga tagaan dhilaa waleecad alle kugu rakibi. Waryaa isku imaanaa dhilaa, haddii kale xabad sabanahan kuu dhiibaya. Go-aanku nin iyo naagba qofka go-aanka adag baa dadka ugu fiican. Siciidani carmaa loo tago beesha caalamka warqadihii in la saxiixaa la rabaa, been weeye. Xala dhan baa lagu shirayay ninkaani, xala ma uusan seexan, saaka ku soo ag istaagay iyo 40 ninaa la socotoo jaajuusiinta ah. Xala dhan adinka reer Koonfur Galbeed baa loo shirayay. Maxaa idi iri? Reer Koonfur Galbeed baa 12-ka xale loo shirayay. Xamse laba indhood uu leeyahay ninka isgeliye ma-aan, asagoo indhihiisa siduu yiri suudkii soo gashay suu qatawaar qatawaar soo yiri, qatawaar qatawaar. Ayagana maxay dheheen? Luga dheera kooyo, beesaa wadi, doolaraa wadi, luga dheera kooyi. Hadduu kooyo luga dheera, lacag hadduu idi siiyana ka qaata, tagana dhaha. War ilaa askartiini wiilashiina askartaa loo dhaaranayay. Qansiir baa tiin kalaabiyay aruurtay. Qatataw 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 saa'ira lafta gareeno qatataw qatataw lana waa ka daba tegay qatataw qatataw qatataw. War maxaa ka doonta? Waa yaaba markii kelibyadiisa la iisoo diray. Yaa maama ninka eraboorka lagu sugayaa ninkaan aan ahayn oo 12-ka xala dhan loo shirayay. Wallahi waxaan islaa hawadayda ma soo geli kartid uu leeyahay. Fulow guuli kuu dhawaydaa buu yiri, guuli kaa dheerayda. War risaq maa waxa lagu siiyee. Sheegow sheegow, soo dambas madaxa looma gelinin oo beeshiisiiyoo arkaysa barqacad lama dhaqaajinin. Markaasaa weliba maxkamad inta la keena asagoo shaatiga suud ka weyn loo geliyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tabankii baa lagula damacsan. Wallaahi waa magac Ilaahay. Xasan gawskaas qof u dhigta weligiis kama hara ilaa uu aakhiro u dhaadhiciyo. Wallaahi labaysa mid noqone lafta gareenow, ama waa lagu dilayaa waa tegee, ama geesiyaad inta noqotidaad leedaha ord iga dhaq iga taga. Gawskaas ma eelaygii baa kibra isagiyo odaga Jabuuti jooga. Wallaahi baysan telefoonka ku kala bixin oo bilaahi inaysan ku kala bixin. Ninka dhan ee Jabuuti jooga waa ninka dhan ee Masaarida inay waddanka yaga timaada raba. Arma jareerkii baa kibra, hey yax intuu yidhaahdo hey yax ya oo maxaa tiri maad u dirtid Xamse yax booq deeq inta la yidhahdo aan leeyahay wallahi jareerka u dir iyo bilaah. Lafa taabashay taagan tahay ama dad baad noqonaysaan Ama dad baad noqonaysaan meel iska soo iska saara nimanka, ama wallaahi oo bilaahi wiil iyo gabar saad u leedihiin kaamka weeda waa laydin geynaya, waana laydin bambaynaya. Lafta Gareenna haddaad arki weysaan suud ka weyn asagoo inta loo soo geliyey maxkamad inta saa loo soo taagay, haddaad arki weysaan beenaley beenaley dhashay igu yeeray. U geeya caawa Lafta Gareen, u geeya intiina meesha iigu jirta u geeya. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, aadana kamaba baqaba. Runta madaxtooyada aan ka maqlana waan ku lisayaa. Xasan geed yar iyo geed gaaban wuxuu u karayaa. Aadan Madoobaa ka mid ah, Shaydaan Madoobaa ka mid ah, Shaydaan Madoobaa ka mid ah, Hebel Balaakiyaa ka mid ah, Abshiruubaa ka mid ah. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartaye, intoodaba waxay raalli ka yihiin in lagu daldalo. Lacag baa loo ballan qaada, lacag. Guddoomiyihii hore baarlamaankaa ku jiray Shariif Sakiin baa fadhiyey oo shalay 19 malyan inta qaata caawashiida 33 xaboo si xirana wata. War ama waa laydin falayaa oo si fiican baa laydin falayaa, ama waa aad ka baxaysaan midaan inta qur-aan akhrisataan baad odagaana qabanaysaan labada lugood qatawaar qatawaar leh. War Lafta Gareeroo anigu reer Mudug baan oo warka waaba tuuraaba ama xanaaq haddaa rabtid, laakiin runtaan kuu dhalaalinaya, adaan wax kuu sheegayaa. Sida nimanka asaagaa noqo, dadkaana bahol ha ku ridin ku aaminay oo masaakiinta oo shacabka ah. War Siciidani maa u tago? Siciidani waa ina adeerkiisa, maa u tago? Ma aado Xamsi waa horaa laga quusta. Lacag kastoo loo geeya inta loo dhibo dadka loogu dhibay, ayagu inta qaybsadayna yidhahdeen war dowlad mahayno naga tahay, war dalka yaga dumin mayno. Hay adiku kuwiina ma gartaan, waa lo dhashay gaajo ah, gaajada laydinku sheegay iyo tuugsigaa malaha run ah. Kiina baarlamaanka jooga iyo kuwiina baarlamaanka shalay ka talinaya baa iibsanaya gobolka, gobolka waa iibsanaya, waa bec bay leeyihin. Xasana habeenkii bay u kala dhuumanayaan. Naagihiinuna warkoodaba daaba, naago badan oon u hanweynaa oo aan islaa gobolkayba ku dhimanayaan, oo waxaan arkay ayaguna noo dhiiba, noo caddeeya, noo caddeeya. Lafta Gare waa u dhammaatay, waqtigiisa waa u dhammaatay, adaana soo daystay. Anigu ilaah inaan ka baqan hadanaba waaba joojiyaba in silsilad dheerna weeye. Koonfur Galbeed baa ku jira, ama Biyomaal ha noqdo ama Raxanweyne ha noqdo, silsilad dheer oo lagu daadiye weeye. Waryaa ninka iyo intuu wata inta meel xabsi a geysid oo heeraasaa ugu qabatid baan ku idhi, hal nin xataa duusaa iska nuuxnuuxiyo fuula dheh diyaaradiina hooyadii wase dareera dheh. Odayaashii aawey, kuwii culummada iyo caamada iyo nabadoonnadii aawey? Ilaaliya dalkiina, ilaashada. Way aama fadaaya idinku leeyahy, way aama fadaa, beesaa aragna, beesaa fadaaya, beesaa la shiinsheeray, may oqaadade, may ogolay gobolka. Habar walba iyo nin walba wuxuu leeyahy maxaa iga gala gobolka? Yaa u maqan dadkan marka masaakiinta ah? Yaa u maqan dayuusiya? Yaa u maqan dadkii dalka? Beerihii baad haysataan oo xoolihii baad haysataan oo badihii baad haysataan, bal nimcada Ilaahay ugu badiyey meeshuu Ilaahay dadka ku beeray baad haysataan. Markaasaa caawi Xamsoon Puntland xataa dhex istaagi karin baa adiga ku naaqudaynayo, rabay inuu inta ku soo jeebeeyo Xamar kugu soo tuuro. Bal ka sheekee hal sanoo dheer oo Kismaayo la yidhahdo adeerkiis dhex fadhiya, ma dhex tegi karo, waxba kama sheegi karo. Wallahi basar hal xaboo ciidana u geyn karna Axmed Madoobe afku. Wallaahi hadda waaba taageeraya odaga Axmed Madoobe ah. Wallaahi lugta uu saa dabada u taagaya ma artay, intuu qaado usha bakoorada uu qaado buu nimankasay u taageen afka dalaq ogase. Wallaahi waa ninka ugu geesisa geesinimo markay noqoto. Maxaan ku nacay? Waxaan ku nacay dowladaha shisheeye uu xambaarsan yahay iyo dadka si u dilo, laakiin geesinimo markay noqoto waa geesi. Car Xasanaa ku safaado. Lafta Gareen maa sheegta ha soo dhawaaw, ha dhawaaw. Maxaad ugu dhawaynaysaa gurigaaga? Nin dayuus oo fooqal dayuus ah yuu ra-iisul wasaare u yahay? War yuu u yahay ra-iisul wasaare? Habrii waa dhuumanayaan. Habar walba inta kaadi gala habeenkii xaf isku siisa bay subaxii waxaa la arkaya iyadoo habeenkii madaxtooyada saa u gaagaatamaysa. Animay ogola Koonfur Galbeed beesadayaa fadaayo, beesaday isi ma dhargayaan. Iimaanka laydinka qaad, dadkaan boolaha ku ridinina ka taga.
Wiilal siyaasiyiina oo indheer garad oo dad wanaagsan gobolkaanu qabaa, maafiya maafiya qowlaysata aha ku fadhiisatay. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, war iigu geeya Lafta Gareen. Wallaahi waa lagu xirayaa oo bilaahi waa lagu dilayaa oo waa tii iimaanka Alla iga qaadaa. Xasan ciil iyo caru meeluu la seexda la'yi, waana ogyahay midka labada lugood dheer. Ilaaha wax ma u sheeg, ilaah wax ma u sheeg. Intaa madax xanuunka haddaan la seexan lahaa, anuu madaxa dhow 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 idhihi lahaa. Waxaan iri kaala gee meeshii, meeshii gee, meeshii gee, maxaa kaa galay? Inta dad maanta isoo wacda cadad iyo xisaab male, kuwa igu diiqsanaya hadeer baa la soo xirayaa, eerayga xunka hadeer baa la soo xiraya, eeray awalba lacagaa la siinaya, madaday ahaayeen, adaa dadka uwajigo warordoo iska tagaan kule, annaga dhan baa wada eeray. Wixii laydinku sheegayaa marka soo baxaya, weligay waxba ma qarin. Dadku ha xasilaan gobolkooda, dadku ha ku xasilaan. Haddaydnan u talin karin ka taga, wiilal dhallinyaraa u imaanayo, aqoon yahanoo dadka ka celiye. Odayaashiina RReeda soo fadhiyay ilaa RReedii waxaa maqlaysaa hebel RReediyuu joogay, waa UNC dii cama ko baarlamaanka waxaa fadhiya kuwa kule dee annagu Carta baynu ka nimid, Carta baynu ka nimid, ilaa Carta baynu fadhinay, mal dheer meel fog baa dalka laga keenay. Xaggee laga keenay markaa weydiisadna ma taqaani meel laga keenay. Labadaas shayba waa iga soo boodeen. Haye, Xasanna muxuu yahaa? Mooryaan yuu ka amar qaataa odaga Jabuuti jooga. Masaarida yaa dabada ka riixaya odaga Jabuuti jooga. Haye, Abbay xagga saaxiib mu kuleeyaha? Haa, Abbay Axmed oo kooraanka, kooraanka jar, kooraanka, kooraanka. Ha, Jabuuti oo kulay loogu baaba'ay oo hogta oo ba'doo shacabkii neefta ku dhegtay baa Abbay Axmed korontada u tallaala markuu arka dadku inay baabi'een. Haddana kooraankaa lagaa xiraya. Adigu Abbay Axmed horta waa inuu kooraanka kaa xiraa, kooraanka. Ninka isku kaaya diraya ee na baabi'iyey, ee dabka afarta xaafadood u kala tuuraya, ee mar Isaaq iyo Dhulbaanta isku diraya, ee mar Hawiyaha gudahooda isku diraya, ee mar dagaalka Daarood iyo Hawiye inuu noqdo isku diraya. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa odaga Jabuuti jooga. Odagaan filada fadhiyana waa mujrim, mujrim. Xoolihii ummadda oo dhan asagaa dhacay, xoolihii ummadda oo dhan. Ma ciidan wixii la siinayaa, ma bulshada rayidka wixii la siinayaa, ma dhaqaalihii waddanka yilaa Xamar oo dhan. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa haawanaysaa Muqdila, waa haawanaysaa, dhiiqaysan qaadayn, canshuurta waa keen, dadkii oo dhan magaaladii waa ka kala carareen. Yaa la maamulayaa marka? Cid rabta caawa lama arka Xasan. Haye, Xamsana waa waxaaban is iriba, waaba waxaan ku tilmaamay garan waa markuu hadlay yaqyaqsiga. Walle adiga iyo Kayrani la yidhahda kala aftahansanidin adduun oo magacaaba. Walle adiga iyo Kayre, maasha Allah, walle Kayre aftahan, aftahan dhalay buu ahaa markuu khudbadaynaya keliya. Ilaah baan ku dhaartay, dadku haybadda uu eebasiiyey, dadku isku kala dheeriyin. Kayrana markuu inta halkaa fadhiisto uu khudbadda ku dhifto, ummadoo dhan baasaa usoo hooban jirtay. Asagana wuxuu leeyahay caqli ma jiro. Ha, dadka marka laysku diro, laysku kekeeno oo laysku qabiilo looga kala sheekay, dadku waa karta cid qabiil rabta male. Caawa Daarood waa eheladayda, oo Raxaweyn waa eheladayda, oo Hawiye waa eheladayda, oo Dir waa eheladayda, oo beelaha dhexoo dhan waa eheladayda. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartee, Soomaali caawa ii simata inaanan qabiil ugu hayn, inaanan u kala jeclayn. Laakiin adigii eber khudbadii baa inkaanu kaaga dhacday. Ha, maxaa sir ninku xaguu taagay? Asagana markuu khudbadaynaya dhiiggaasaa dadka istaagi jira, dhiigga. Maasha Allah, aftahan hadduu jiro, wallaahi oo bilaahi waa Khayre, waa u saxiixay. Intii nin ra'iisul wasaare soo martay, nin Khayre ku hadal ah, hadal nin ku ah, wallaahi oo bilaahi xataa ima jira, xataa madaxweyneyaal haddii la isku keenay, Khayre intuu ka khudbadayo qof ka khudbadayn karta male. Anigu waabaaban u xanaaqoo ciddaydiiyu biyaha u diiday Bacadweyne, waagaasaan anigu ka tegay. Laakiin qofka bilow aadankaa dadnimadiisa lama xasdo. Nin ra'iisul wasaare ah ee Soomaaliyeed ee warkaa gadi kara intuu khudbad meel la soo istaaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Khayre iyo baaba. Kuwaan caawa hadlaya anaaba dadnimo dhaama aniga. Wallaahi ani qofka libintiisa ma qariyo.
Qofka libinta uu leeyahay weligay qofkama qarinin. Haykalka xataa dowladnimo markay noqoto, wallaahi oo bilaahi khayraa lahaa. Saa markuu inta uu istaago, uu meel inta u labisto u istaago, baashu Ilaahay baa dadka kale siiya. Kuwaan miyaa sheegta? Waxaana ra-iisul wasaaraha caro Ilaahay idinku dhacdo, matuugadan baa ah. Aqas caleyk, wallaahi waa ka yaqyaqsiyooda Xasan iyo markuu khudbaday asagaa iska qosla, asagaa Xasani beentiisii baa intay isdardarto asaga iska qoslaya. Xaasidnimada, doofaarnimada, qabyaaladda, qashinka ka buuxa Xasan Sheekh. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaad dhegaysan lahaydeen farbaa intay isgelisaan isma tajin lahaydeen. Madaxtooyada anigu ummadda dhex joogta marmarka qaarkood wallaahi waa la ii shidaa saan dhegaystaa. Eelaydiyaa kibirta uley asagoo nin dhan oo madaxweyne ah. Nimankaan Hawiyo maantii dhawaad hadlaaye labadooda inay iska soo horjeestaan iskhilaafaan, wallaahi isagaa ka dambeeyey iyo bilaah. Kuwaanu diray wuxuu yidhi apologize iyo baashaa naga fashilmayse. Kuwaani apologize markay bixiyeen, odayaashii inta gadaal ugu taguu yidhi ma dhihin anigu waxba uma dirino, orod. Ayagii dhexdoodii baa kala shakiyey, kuwii isku qabiilka ahaa ee Hawiyaha isla ahaa baa kala shakiyey. Inta ayaa loo siraya Koonfur Galbeed. War si walba wax idiin tusay oo si walba wax idinkugu sheegnay, ceelasha shidaalka ah ee ku jira ilaa Baar Dheere ku jira, ilaa Baraawa ku jira, ilaa Afgooye ku jira baa Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartee Soomaaliya oo dhan wada biila Koonfur Galbeed bayna ku yaallaan. Aabihiin dhagaha ka waseen lacagta cuntaad qaadanaysaan taad adinku haysatiin ba billions bilyan ah. Xirta albaabadiina iskana soo cayriya, dareeriye xaaraanta xaaraantu dhasho idintii mida wadagaanka ah oo Shabaabka wada. Dadkii oo dhan baa saa inta loo kala furfuray baa waxaa lagu jaayinayaa maalinba jaha loo diray, maalinba jaha loo diraya sidii baasi. Dadka dhan waxaa la rabaa meel laga yimid iyo meel kale inay kala garan waayeen. Laakiin anugu meel baa inta fadhiistaan xagga fiiri, haddana xagga fiiri, keligay baa xisaabtama inta meel tago. War halkaan fiiri, na halkaan fiiri, halkaan markaan u jeestaan waxaa na haddana halkaan fiiri, halkaan maxaa ka imanaya halkaan. Madaxtooyada xuntahan iska sii daaya dho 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 dho. Ma lafta ma Koonfur Galbeed baa aniga xoolo igu siiday? May, aakhiradayda waana eheladaydaatiin, xaqa baad iigu leedihiin. Wararka aan sheegaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi riski baa lagu galaa. Anugu haddaan dhimanayana maalinta calanteedu cirka kala soo qalashaan ku dhimanaya. Dad baa lacaga ku raadsada, anugu kuma raadsado, shilna kuma raadsado. Ducada ay culummadiinu iisoo duceeyaan iyo dadkiina indheer garadkaabaa iga badan. Haye, muxuu marka wiil adiga kula sameena, muxuu adiga kugu ciishoonaya? Ninaan gurigiisiba tegi karin adiga suu kugu ciishoodaa? War caawa Soomaali ha isku timaado. Yiri wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Kelmadaan la yaabuu sheegay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaa naga maqan, waxbaa naga maqan uu yidhi, imaamkaa naga maqan uu yidhi, miyaa ma aqaano. Waa ra-iisul wasaaraa lagu leeyahy. Maa tago Puntland, maa taga meeshaan colaaduhu ka dhexeeyaan, maa tago Mareexaan soo Daarood ma ahan, maa u tago, maa kuwa kale u taga, Cadaada tago. Soo dadka dhan ra-iisul wasaare uma ahan, maa taga dagaaladan. Okay, dadkan doomuhu ka baaba'een waa cidihiise, doomahan ku xaraysan, halkaan ku xaraysan maa sii daayo? Ma Xasan ku yidhaahdo doomahan sii daa, ayagaa soo gata dadkaani? Ma dhihi karo. Shaqaale camalaa warqad loo dhiibaya, waryaa qaad soo xir, xaa kaa gala adiga minanku soo raacana waa la arkaa nasiib. Sixiroolayaala wallahi madaxtooyada u dhex fadhiya iyo bilaah. Maxaa idi iri? Abkay sixiroolayaaloo dhan baa madax filla ku kaadi fadhida. Wallahi waa gabaahir. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, mararka qaarkood wuxuu yidhahdaa aray dadka xaggaay u kaceen, dadka xag ayaa la tega, dadkii ayaa la tegay. Qof walba wuxuu yidhahdaa maxasana ah, Ilaahay iimaanka kaa qaad, maxasana, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Inkaaru hadday jirtana walle ama ifkaad ku arka ama aakhiraad ku arka, xataa ilmahaaga cirib dambe u malayn maya inay uga harayso. Cunugayga waxaan anigu geysto haddii aniga naftayda ay ka baxda, xataa kuwaan ayayda u ahay xataa ma seeraynaya. Haya, dadku iska wada hor keenaya. Hadda Koonfur Galbeed waxaa la rabaa odayaal dhaqameedyadooda iyo siyaasiyiintooda in la iska hor keeno. Qoladaana dhegtu wax ugu sheegaya, qoladaana dhegtu wax ugu sheegaya. Maa daacadda Ilaahay wax ugu sheego.
Ammaanaad qaaday, ammaanadaad qaadana waad ka soo bixi weysay. Ilaahayna waa kula xisaabtamaya. Annaguna markhaati Ilaahay waxaan ka nahay inaadan xataa ehli qubuur dharkii aad ka dhigtay. Xamse hadduu run sheegaa, ehli qabuurka dharka laga dhiga muxuu dhihi waaya? Ehli qubuurka maxaa loo faga? Tuugo gaangaan dhalay wada ah. Ehli qubuurkii baa inta loo tagaa dharkii laga dhiga dho saalafiyo la beecsaday. Qabuurahaas waxaa laga soo saaraa lagule, Ilaah baan ku dhaartay, dhar dad dhowr iyo toban sano mootanaa oo karfantooda xataa aan aboorsaa u taabanin. Ilaahay ummaddu wax ku tusaya, annagu wax nagu tusaya. Aaw Xasan ammaanaduu qaaday? Aawa kitaabkuu maray? Ilaahay miyaan laga baqaynin? Miyaan qabri jirin? Miyaan maalin yoomal qiyaamo oo la isxisaabinayo aysan jirin? Maalintaas abayow ma qabiil baa taagan? Maalintaas ma qabiil baa jooga? Haye, xoolihii ummadda waa dhacay, canshuuruu ku dhacay, idakad dhac, ummaddii oo dhan waa kala cartay. Dukaamada Xamar ilaahba ayagoo buuxa oo saa u wada buuxa baa waxaa lagu leeyahay lacag yar iga sii. Dadkii xataa guryahooda gadanaya hal mar iga cararsii, meelay ku harsadaan, meelay ku hoydaan male, qaxooti iyo haddeer dowlado shisheeyana waa noo soo waaridaya, waa noo soo wadaa. Markaasaa Soomaalida haddaad tirahdeen war ninkan haddii la keeno, Masrigan haddii la keeno, war aniga ninkaanaa daris iga oon raacaya haddaad tirahdeen, waxaa lagu leeyahay tan baa ugu daran, midaan baa ugu daran, Etoobiyaankasay ugu ooyeyso, tan baa ugu daran. War aniga Masar ha ii keenin, gabadhayduu fuulayaa oo waa i dilayaa oo dhibaatuu igu noqonayaa, ha ii keenin. Etoobiya shalay yaa keenay? Sheekh Shariif waddanka asagoo ka saaray Xasan Soomay ninkii keenay 2002gii Soomaalia markuu Xasan u saxiixuu keenay. Yaa keenay Etoobiyaan waddanka? Sheekh Shariif waa ka saaray markuu madaxweynaha noqonayuu ka saaray. Haye, yaa keenay? Waxaad adiku diidaan, waxaad adiku diidaan hadday Soomaalidu tira annaga waa rabnaa, dadka waa ku dhalaycaynaysaan. Waxaad adiku rabtaanna dadka qasabaad uga dhigaysaan. Qarannimaduna sidaa ma ahan, qarannimadu saa ma ahan. Kuwo badanoo waxaan arkaya Etoobiyaan baa la raacay. Yes, Etoobiyaan waa dariskayga, Ilaahay baa daris naga wada dhigay, mana kala tegayno. Haye, laakiin Masaari daris lama ihi. Dowlado shisheeya inta la ii keenaya, aa wiilashaydii Eritrea ciidanka soo tababartay, aawa kuwii Turkiga soo tababaray, aawa kuwii Qatar soo tababartay, aawa 50,000, 100,000 oo ciidan ah waa joogeen. Aaway wiilashii quruxda badnaa iyo gabdhihii quruxda badnaa? Aaway oo sirdoon laa adduunya lahaa? Xasan xaguu geeyey ciidankii mushaarkooda? Xaguu geeyey? Saakaa Masaari iyo Carab la ii yabooha marka la ii keenaya Koonfur Galbeed baa la geenaya. Markaasaa gabar yar oo haddeer naasuu usoo baxeen oo taagtaagana waxaa la rabaa labada naasood inuu nin Caraba saa u tuujiyo, u liso, oo cid ka celinaysa aan la arag. War haddaa iri marka ma raba Carabkan gabadhaydana fuulaya, dhibaatana berri aniga igu akani, waa dariskayga haddaan iri, ma been baan sheegnay? War ma been baa la sheegay? Dalkaa la difaac, dalkayaa difaacaya? Maxasanaa dhuusadiisa ku difaacaya dalka? Ciidankiisiba waa la baabi'iyey dalkee. Mase dowlado shisheeya annaga calanka ciidda noo difaacaya? Muwaadin hadduu jiro, muwaadin dhalay annagaa anaa ah, because meeshaan anigu ka hadlaya adigu maba garan kartaanba. Kuwa badana waxaan arkaya meelaha bashaq bashaqlaho waxay ku hadlayaan iyo wax kaleba, intaba aan garan waayo. Intaba waxay ku hadlayaan baan garan waayo. War maxay ku sheekaynaya? Etoobiya la rabaa la yiri, Etoobiya la rabaa la yiri. Yes, Etoobiya iyo Masar markay kulmaan Etoobiya raacaya, because Masar waxaan ku raaca male, daris lama ihi, dal iyo dad igalama dhexeeyaan, xuduud lama lihi, dad igama jiro, waxba lama lihi, maba raaci karaba. Midkaan Itoobiyaanku waa kalarkayga, eheladaydaa degan, Soomaali oo dhan baa degan, kama tegi karo. Ninkaa jecel walaalkiisoo nin ajaaniba dilaya inuu fiirsado? Caawa wiilka Etoobiya jooga oo ama Daaroodka ah ama Dirta ah ama Hawiyaha ah ee Etoobiya jooga haddii la dilo, anigu ma nabadaan ku jiifaya? Kuma jiifayo, because waa dadkaygii, waa eheladaydii.
Haddii Masar uu yimaado marka kuwaas haddii la dilo oo Etoobiya waa Etoobiyaan, Etoobiya ka tirsan yihin, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo aniga ila dhasho, dadkaygii ah. Haddii la dilaayo ma daawanayaa? Anigu ma daawan karo, damiirka igu jiraa ma daawan karo. Gabadha Etoobiyaankaana ma daawan karo oo la dilayo, because ninkan Carabka wax igala dhexeeya male. Laakiin gabar qaran, qaran hadduu yahay ah baan ahay, gabar qaran, Soomaalinimaduna ay ku weyntoon cidna aysan ka baryayn. Caawa Koonfur Galbeedaa hadda loo socdaa, maxaa loo wadaa? Wiigagii dhaweydna ilaa social media iyo meel walba maxaa qabsanay? Waa Amxaaro. Yaa Amxaaro? Amxaaro waa qabiil la siman Hawiyaha, la siman Daaroodka, la siman Raxanweynta, laakiin dadkaani macal Soomaalidooda markii la isku daro waa Etoobiyaan. Amxaarase waa qabiil. Maxaa lagu tilmaamay marka Koonfur Galbeed? Amxaaraa tiihinaa la yiri. Dadka muddo dheer oo intaa leeg inta caloosha uga dirtaanba waxaad rabtaan haddana in dadkii la soo celiyo. Caqligana waa la diiday, foosha xun leh. Laakiin cid aad Soomaalinimada ka xigtaan ma jirto. Malaa hadalkayganan aqooni, because maba fahmi kartaan. Qof qofka tagaa i fahmi kara. Dowladaha nala dariska ah, caalamku say daris u yihiin baan daris u nahay. Waxaa iigu daraa mid ninoo i haystay baan ku qoslay. Wuxuu yidhi naagtaan markaan arka waa yaab. Waxaan sir muxuu ka sheekaynaya? Qolaa inta iisoo dirtaan markiiba iska tuuray. Walaale, intaad aniga igu mashquulayso, anugu adig kumaba aqaanaba eh. Walaale, Etoobiyaan iyo Carab markay noqoto, Carab ma raacaya, Etoobiyaan raacaya. Dalkayaga ciidankuu lahaa hala keeno. Xasan hala weydiiye ciidankii dalkan uu lahaa. Maalinba yuu dowladda inta noo keena annaga nooga tegidhe. Baarlamaan wax ka celinaya male, dad siyaasiya wax ka celinaya male. Cidda uu asaga ka dhasayna hadda waaba kuwaad aragteenoo ayagiiu laba laba isugu dirayaa, odayaasi iyo ayagu u kala sheekaynaya. Caawana tii teedii Raxan Weyn bay ku furantahay. Hal meel ah oo dowladdaas caawa aan ka qaata, ninkii ii keena, ninkii ii keena lacag baan bixinaya. Laakiin taxtiga ha la wada tago oo dowlada inta la isku ballamiyo, adiga korkaaga waa isku dilaan, waa diidnay. Siciidani ma ogolo, raalli kama ahan. Axmed Madoobe raalli kama ahan. Ma labadaa ninoo ilma adeeradiisa raalli ka noqonaya? Marka Qoorqoor iyo baalka Lafta Gareena haddaa la shukaaminaya oo la wadaa oo la leeyahay lacagtan qaada, Masaariyo ha timaadee. Ilaa Xasan lacagtuu soo qaatay meeshuu ku cuni lahaa ayaa la rabaa. Haye, ciidan baa lagu keenayaa, ciidan baa waa la afgambinaya, asaga dhanba waa la afgambinaya. Hadhowna waxaa lee beesha caalamka Etoobiya ha naga baxdo, Masaarina tib waa la keena. Shaxda la degaya shax yar ma ahan. Lacagtuu Xasan soo qaatuu caalamka ka soo qaata meeshuu ku cuni lahaa, Masaari uu ka soo qaatay meeshuu ku cuni lahaa asagaa laga rabaa. Caalamkuna waxay rabaan haddii maamul xaafadeedyada wadar ogol ay ku yihiin oo warqada la saxiixo oo la yidhahda mushaarkooda waxaa bixinaya UN-ka, kuwaana la ka bedelo, kuwaan hana loo keeno. Algeria la keenayaa baa la yiri, waxaa la keenayaa baa la yiri, Masaari baa la keenayaa. Annaga marka waxaan noqonay baalkii la galayo laga baxayay, musqushii la galayo laga baxayay miyaan annaga noqonay? Maxaa aniga Carab la igala soo doonaya? Xasan waa kaartadiisa. Dadku inay mashquulaan, dowladnimadana looga dambayninin. Odaga Jabuuti fikirka uu qabuu qabaa. Marka intaan annaga dowladda islaameed aadayno, gurigayaga annaga maan samayno. Waxaan Xasanow ma rabna maan nidhaahno. Ilaahay lixda lixaad wuxuu noo siiyey inaan wax ku doonano. Caqligana Ilaahay kaamil wuxuu nooga dhigay inaan xumaha iyo samaha aan ku kala garano. Xasan haddii ciidankiina uu baabi'iyey, dadkiina dalkiina uu baabi'iyey, qof kastana uu leeyahay dalka meel lagu wada ma naqaano. Waa ujeednaa dalka meesha lagu wada eh, booraanta lagu wada waa ujeednaaye. Intaan soo istaagno maan nidhaahno stop. Aniga Xamse warkama dhegaysto, Xasanna warkama dhegaysto, because beentoodaan u jeedaa. Marka annaga marka maan idhaahno Xasanow beentaadi waa nagu badatay, waxaa qaadan karta waa qaadatay, ordoo naga taga. Intaas waraaqaa la gudbinaya, qof kasta warqaduu gudbinaya. Xasan Puntlandoo nabada ma rabo, Koonfur Galbeedoo nabada ma rabo, Galmudugta uu kasoo jeedo nabada ma rabyo, maxay ay tahay Hirshabeellada uu kasoo jeedo nabada ma rabyo, gobolka Banaadir oo nabada ma rabyo. Xasan bareerihiisu waa cad yihiine, yaa lagu kasoobine? Asagaa dhihi jira yaa la isku kasoobine.
Meeshaan macno weyn baa ku jira, macnaa weynu ku jira. Waa u jeedaane Soomaali dhegala, waxba dadkaa ku mashquulinina. Dal ma hayno caawa, dowlad ma hayno caawa, shacabkii oo kala tagaan caawa haynaa, xuduudadayadii oo bannaanaan haynaa, ciidankii joogoo laga soo raray baan haynaa. Wax allaale iyo waxaa Soomaaliya caawa hayno cid sheegi karta male been. Nin walbana waa dhaqaaqay. Habar lala tunto madaxtooyada soo gasho, aan soo noqdo beri laho, wiil yaroo masaakiin oo la yidhahdo awrta inta lagu kacsado la yidhahdo waryaa hebel saan meeshaan u geysta dagaalan la yidhaahdo. Wiilka caaw dagaalka caawa Galmuran ka socda muxuu ku socdaa? Waa laba qofood oo walaalo ah, waa wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo mustaqbalkii beri dalka badbaadin lahaa weeye. Mustaqbalkii beri dalka badbaadin lahaabaa caawa isdilaya. Amaa kala celiyaan? Miyaan mas-uul ka saarnayn? Kama saarna. Laakiin annaga waxaan u jeednaa beenta iyo xiqdiga iyo doofaarnimada, gaal jecelka iyo wiilasha halkaan isku dilaya iyo raxweynta halkaan isku dilaysa. Maxay yaa isku diray? Yaa ka dambeeya? Xasanaa ka dambeeya. Maan kala celino? Waa wiilashayadii oo dhimanaye, waa labadeennin garbood oo dhimanaya. Wiil kasta oo Soomaali ah uu dhinto waa wiil dalka ka baxay weeye. Xasan ma rabiyo, afartan la fadhidana ma rabo. Maxaa xaggee la aadaya marka Soomaaliya? Xaggee ku soconaa marka Soomaaliya? Qaaradii xumayd oo sabanka ayd oo shalay la dhaabdhaabayay hadduu Xasan saa u kala daadiyay, xaggee la aadayaa marka? Caawana Lafta Gareenay baashu ag fadhidaa in la gowraco sidii odayaashii direed oo kale, in la gowraco iyo inuu ka fakado. Ama Koonfur Galbeed waa fakanaysaa ama gowracay inta gashay dabinka dalaqleeda, labadaasay u dhaxaysaa. Wallaahi oo bilaahi wax kale ay u dhexaysa inaan la arag. Xasan ama Lafta Gareen buu dilayaa ama Lafta Gareena Xasan dilayoo siyaasadda ka saaray. Labadaasa caawa loo dhexeeya. Koonfur Galbeed yaa aryullaahi baraar walow kaana bacaac, fariista istaaga. Labadaasaad wallaahi caawa u dhexaysaan oo bilaahi u dhexaysaan. Nafar aniga iga dambeeyana ha weydiin inaad dhimataan oo kaamamka laydinku xareeyo oo masaariyo intay timaado gabdhihiina ay fuusho, iyo in waxaad u dhaxaysaan caawa aad tirahdaan nimankan ordoo naga taga. Culummadiina iyo endheergaradkiina iyo aqoonyahankiina iyo madaxweynihiinu haddaa intaba aad go'aanka soo jeedisaan, maandhow diyaaradan ordoo fuul, madaxweynihiinana istaafkiisa aad ilaalisaan. Nimanka la socdaa loo soo diraya laleeyahay waryaa hal xaba waa iiga fakatadha ku tuuji. Shaxda la idiin cayaaraya shaxalkan taalla ma ahan, waa wax loo soo dhafray oo filla ku kaadi loogu soo dhafray. Maxaa idin iri? Wallaahi xalay iyo habeen hore dad ku jiray baa ii dhigay. Xasantuu dhigaya haddaad dhegaysan lahaydeen, ilaaha iqalqaan ku dhaartay inaydnan Xamse eedabor ayd leedahay uusan kasoo tegin. Anu waxaa islaa nimanka intaas waa ka qodo dheeryihiino, haddii mar la gaaday mar labaad lama gaadi karo, laakiin bar weli bashashaqdiini baa ii muuqata. Ninaan hadal idin deeqsiin karinin baa saa idinkugu gaafureegaya, saas idinkugu gaafureegaya. Wallahi busan xamre Xamse 10 habrood iyo Xasan hadday keenato ciyaalka yarirka ee magaalada Muqdisho jooga, wallaahi hadday inta soo aruuriyaan inaysan taas inta ku qaataan, taas ay bartay fadhiyaan uga tageen, xataa inaysan dhegaysanaynin. Waa cunuga jirka laba jirka ah ee magaalada Muqdisho jooga, wallaahi buusan dhegaysanaynin. Saad adina waxaa isiri nimankan waa niman xadaariyiinho tegay oo wixii waa ka ilbaxeenoo dalkoodii iyo beerahoodii guryahoodii bay usoo jeesteen. Markaan arkay adinkoo Xamse u taagtaagan uleh oo weliba shushuminaysaan, saa un baanu eega. Ya Soomaali maryooley, been yaan la isku sheegin, faataadhug iyo hadalaan jirna yaan la isku sheegin. Carabo annaga yay noo imaanin. Dalkan xuduudadiisu waa bannaan yihiin, ciidanna ma joogo. Dalka seen ku difaacnaa? Xuduudka seen ku ilaalinaa? Etoobiya waa naga baxayaan. Haddii responsibility la helo, ciidan dalka ilaaliya haddii la helo, Etoobiya gurigoodii bay aadaysaa.
Dowladahan shisheeye oo naloo ballaminayn hanala ka daaya. Hadduu Xasan ku adkaysto, dee dadku anna Etoobiya, annagoo dhan Etoobiyaan raacaynaa. Xasanna go-aankiisa meel buu u yaallaa. Siciidani nin majeerteenoo matalaa la keenaya, waa Siciidani aa laleeyahy. Saxiixiisa waa la koobiyey. Siciidani ow saxiixaagi waa la koobiyey, caloosha iga soo dhacdo. Nin majeerteenaa laleeyahy ku jiid oo adiga kaa soo horjeeda. Xasan wixiisi waa isku aboostay, safoo jarigiisi wixiisi waa isku aboostaystay. War dhammaantiin iyo dhammaanteen dowladnimada Allaha noo hagaajiyo. Koonfur Galbeeday labada aan idiin sheegay mid saddexaad oo kale kuma jirto. Ninkii Lafta Gareen beri u barooran lahaayo saakay tala kuugu dhowdahay cishta. Ma diideen? Ma soo dayseen? Koonfur Galbeed waa idin daysay gabdhihiinii oo la fuulo, guryihiinnii oo la baabi'iyo, adiguna qaata. Kuwa idinkugu jira xarunta Ibleyska Soomaali, dabaqyada Koonfur Galbeed ka dhisan ku tusaale qaata. Ilma iskool ma geeyaan oo scholarship ma bixiyaan oo dalka waxay leeyihiin ma keenaan, guryahoodii ilmahoodii dib ugu celiyaan. Ama bahasha banooliga oo idin agdhiga rag baad inta iska dhigtaan baa nin adinka idinla mid inuu idinka kor maro. Shalana idinlaa Amxaaraatiin, Etoobiyaan baatiin, saakana la idiin soo diro labadaas. War ama shugul baa leedin ama waa noolaanaysaa, calankiina waa taagnaanayaan. Sida Puntland oo kale ku dayo, Puntland ku dayo siday shacabkeedu tahay, ku dayo Siciidani, ku dayo siduu geesi uu yahay. Ama geesinimadaad qaadanaysaa ama xabsigaa lagu geynaya. Anna mar dambe inaan kuu doodo xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Wareer Koonfur Galbeedow idinla hadlay, idinkana quusan maya, waa idinla hadli doonaa, laakiin Lafta Gareen haddii uu soo baxo waa idin daaye. Salaamullaahi calaykumna.